Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idinkiinba meel walba aada joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oonu ku falaqeyni doona xaaladaha ka jira qaar ka mid ah wadamada Carabta. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadanaya Cabdisalaan Yuusuf Cali oo ah oo falanqeeya xaalada wadamada Carabta waxna ka qora. Barnaamijka ayuu galabta marti ugu yahay Cabdisalaan. Sidaan ognahay daawadayaal, wadamada Carabta qaar ka mid ah waxaa ka jira dhibaato dagaalo, iyadoo ay dad aada u fara badan ay ka qaxeen dagaaladaasi. Haddaan soo qaadano marka ugu horeysa wadanka Yemen oo xaaladiisa maalmahan ay tahay mid aada uga sii dareysa, oo ay markaasi ay dad aada u fara badan ay ka qaxeen dagaalada owgeed, Qaramada Midoobena ay sheegtay in halkaasi ay ka jirto xaalad bani-aadnimo. Arrimahaasi iyo arrimo kale ayaan waxaan hordhigayaa Cabdisalaan oo falaqeeya arrimaha Carabta. Su-aasha ugu horeysa, Cabdisalaan, aan ku weydiinayo, marka hore TV-ga Somali Cable kusoo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu horeysa ee ah, waxaad naga siisaa faham guud wadanka Yemen halka uu marayo.
Bishaar, waad mahadsan tahay adiga iyo telefishinka Somali Cable. Mahad baan idiin celinayaa. Su-aashaad haddaan ka jawaabo, wadanka Yeman kulley saan la soconno xaalad adag ayuu ku jiraa, laakiin si fikrad guud aan uga qaadano wadankaas waa inaan dhinacyo badan ka fiirino. Kow, waxaan ka fiirinaynaa dhinaca daakhilka Yeman iyo deegaan ahaan dadka degan iyo aragtiyahay kala qabaan waan ka fiirinaynaa. Waxaan kaloon ka fiirinaynaa dhinaca faragelinta shisheeye ee wadanka Yeman ay ku hayaan wadamada ajaanibta ka ah wadankaasi. Marka guud ahaan, marka gudaha la fiiriyo, gudaha waxaa ka jira wadanka Yeman awoodo ku looltami jiray wadanka. Markii hore waxaa wadanka xukumay Cali Cabdalla Saalax oo madaxweynaha wadanka ahaa, laakiin 2011-kii kacdoonkii shacbeed ee Yeman ka dhacay ayaa lagu riday. Markii kacdoonkii lagu riday Cali Cabdalla Saalax, dowladaha Khaliijku waxay siiyeen waxa la dhaho alxasaana, ama waxaa weeye ilaalo oo wadanka uu ku joogahayo asagoo lala xisaabtamaynin. Xisbigiisina wuxuu ahaa xisbi muctaraf oo sii shaqeeya. Marka wuxuu noqday awood jirta ayuu noqday oo weliba aada u awood weyn. Waxaa dhanka kale soo baxay nimankii Alxuuthiyiin la dhihi jiray, Xuuthiyiinta oo iyagana waqooyiga ka imaado awood waxaa weeye noqday, iyo dowladdii daciifka ahayda Sancaa ka jirtay ee madaxweynaha Cabdirabbi Haadi Mansuur waxaa weye uu madaxweynaha ka ahaa. Marka saddexdaa awoodood, awood afaraad aan ku daro qolada gooni isutaagga ee koonfurta Yeman, ayagana waa jireen. Marka wadanka guda ahaantiisa khilaafaadka noocaasa ka jiray oo markii dambe qarxi doona oo dagaal isu bedeli doona. Khilaafaadka marka waxaad moodaa in awoodahaas ay matalaan waxaa weeye awoodo siyaasadeed oo ka baxsan Yeman. Tusaale haddaan soo qaadano, nimanka Xuuthiyiinta ah waxaa lagu eedeeyaa inay calaaqa la leeyihiin, markii dambena soo baxday Iiraan wadanka la dhaho, oo waxaa weeye siyaasadooda ay ku xireen. Marka Iiraan lug bay kula jirtaa. Waxaa soo baxday dowladdii tabarta darayd oo gacanta Sacuudiga ku jirta iyadna oo iska cad oo hadda Riyaad magan ku ah. Iyo marka waxaa soo gala meeshii awoodo waxaa weeye ajnabi ah. Waxaa kamid ah Maraykanka oo sheegtay inuu kala dagaalamo meeshaas Alqaacida, oo waxaa weeye laftirkiisa ku jira. Marka aan xaaladda aan qiimeyna ama aan fiirino, waxaa noo soo baxaya marka in gudaha wadanka uu qaybsan yahay, awoodaha bannaanka ka jirana ay ku qaybsan yihiin qaabkii waxaa weeye loo waajihi lahaa ama wax looga qaban lahaa ama yaa u dambeyn, waxaa weeye barta yaa u dambeyn, goobta yaa u hadhaya, waa la isku hayaa laftirkeeda. Marka waa xaalad adag weeye oo aad u adag oo waxaa weeye aad waxaa weeye.
Cabdisalaan, waxaad sheegtay dalka Yemen in ay awoodo banaanka ah ay soo farageliyeen, sida wadanka Sacuudiga iyo xulufada uu hogaaminayo, iyo Iiraan oo dhan kale ka socota, iyo Mareykanka. Waxaana kale oo jirta in dowladda Cabdirabbi Haadi Mansuur, madaxweynaha sida sharciga loo soo doortay, ay ahayd in muddo ah mid banaanka joogtay ee Riyaad dalka Sacuudiga ee caasimad halkaasi uu fadhi ka dhigtay. Haddii.
Xuutiyiinta ama kooxaha dagaalka kula jira dowladda laga saaray qeybo kamid ah wadanka, ee dowladduna sheegtay inay dib ugu soo laabatay, maxaa loo dhaafi laayahay goobihii la qabtay oo wadanka intiisa kale ay dowladdu iskugu fidin laadahay? Ma waxaa jira dhaqaale la-aan? Ma waxaa jirta ciidan la-aan? Xulafada uu Sacuudiga hogaaminayana maxay ayagu?
Bishar, waa saad sheegtay, howlgalka Sacuudiga iyo dowladaha Carbeed ay ka bilaabeen gudaha wadanka Yemen waxaa weeye dadku way ku kala aragti duwan yihiin. Dad waxay u arkaan in uu dib dhacsan yahay howlgalka, oo hadda qaabka su-aasha adigu soo bandhigtay wa. Dadna aragti waxay qabaan in howlgalku uu si degdega uu ku socdo, si degdega uu ku socdo. Marka markaan fiirino labada aragti, dibdhaca iyo degdega, labada qole ay kala qabaan, qolada dibdhaca aaminsan waxay aaminsan yihiin in waxaa weeye dhowr bilood ay qaadatay in Cadan la tago. Ciidamada waxaa weeye Sacuudiga uu taageeraya maleeshiyaadka ah inay weli ku guuleysanin inay caasimadii Sancaa qabsadaan. Xuuthiyiinta weli waxay joogaan Baabulmandab, xadka waxaa weeye badda cas bay joogaan, oo meesha biyo mareenka caalamiga ah ayay weli joogaan. Doodooda xaggaasi u dhacaysa, waxayna leeyihiin ilaa xaddi ma Sacuudigu sidii la rabay muusan ugu guuleysanin howlgalkii. Laakiin dhinaca kale markaan ka fiirino howlgalka Sacuudiga uu ku galay, dad baa waxay aaminsan yihiin in howlgalku uu si degdeg ah watiira caali jiddan ku socdo. Waxaana uu daliilay dhaheen gudaha waxaa isku bahaystay militarigii Yemen oo Cali Cabdulla Saalex uu hogaaminayo iyo Xuuthiyiinta oo haysta hubkii dowladda oo dhan, sawaariikhdii difaaca haysta, ciidamada cirka, ciidamada dhulka, wax walba. Oo waxaa weeye Cali Cabdulla Saalex 33 sano madaxweyne wadanka ah uu keedinaya hubkii oo dhan, wuxuu gacanta u galay Xuuthiyiinta iyo Cali Cabdulla Saalex militariga ka tala qaata. Marka hubka intaa la eg dad haysta in Cadan si sahla looga qabsado waxaa weeye waa shay waxay noqotay, waxay ku leeyihiin aada cajiib u ah. Ana aragtidan dambe ila saxan oo ah in Sacuudiga iyo xulafada Carbeed ama caalam islaami uu ka wato qaabkay wax u wadaan iyo caqabaadka hor yaalla markaan fiirino inay xaddi xawli ay ku socdaan. Sababto ah markaad guda ahaan fiiriso caqabaadkan sheegaa ka haysta oo ah hubka awoodda le ay haystaan Cali Cabdalla Saalex iyo Xuuthiyiinta waa mid. Laba, caqabaad wuxuu ka haystaa UN-ta iyo beesha caalamka oo raalli ka ahayn qaabka Sacuudiga wax ku wadaan. Sacuudigu wuxuu rabaa si degdega inuu Yeman ku qabsado, sababta amnigiisa qowmiga ah ayay khatar ku tahay in Yeman ay haystaan Xuuthiyiin ka tala qaata Tahraan ka tala qaata, laanna Iiraan iyo Sacuudigu waa laba cadow oo taqliidi ah hadda sida bariga dhexe siyaasadiisaan ku naqaano. Marka mar kasta xarigaa loo gaabinayaa, dib baa loo celinaya. Laakiin markii ay howlgalka bilaabeen ilaa hadda waxaad moodaa in ay muujiyeen xilkasnimo zaa'id ah oo ay ku galeen gudaha Yeman ha.
Gartay. Xulafada uu hogaaminayo Sacuudiga ee markaasi duqeymaha ku haya kooxaha maleeshiyaadka ee dagaalka kula jira dowladda ee dalkaasi Yemen, in intee leeg ayay ku qaadanaysaa xulafada in ay ka saaraan maleeshiyaadka wadanka Yemen? In intee leeg ayay ku qaadanaysaa?
Markii aan Bishaar aan fiirino hadda xaaladda Yeman hadda ay ku sugan tahay, horta ma sahlana Sacuudiga hawsha ay galeen, hawl sahlan ma lama dhihi karo waa hawl iska fududoo ku dhammaan karta dhowr beri oo kale ku dhammaan karta ma aha. Laakiin hadday xikmad adeegsadaan iyo waxaa weeye aragti dheere isticmaalaan, waxay awood u yeelan karaan muddo gaaban inay kusoo dhameeyaan. Haddaan si u fiirino, Cali Cabdalla Saalex muxuu oga dan lahaa in militariga iyo Xuuthiyiinta intay isbahaystaan? Laanna militariga iyo Xuuthiyiinta col bay ahaan jireen, lix dagaal baa soo dhex maray oo caano la yaqaano 2004-tii ilaa 2011-kii, lix dagaal ayay galeen. Maslaxada ugu jirta waxay ahayd asaga in uu ku qasbo dowladaha Khaliijka inay soo celiyaan maamulkiisa. Qaabkee? In Xuuthiyiinta ay Sancaa qabsadaan, markay Sancaa qabsadaan uu dhaho aniga albadiil, aniga haddaan meesha joogin way qasnaanaysaa. Saas daraadeed dowladaha Khaliijka waxaan idinkula talin lahaa in ay soo celisaan Xuuthiyiinta, anaa garanaya qaabka loola tacaamulo looga bixiyo magaalada. Laakiin asaga laftirkiisa xisaabta Xuuthiyiinta uu ku waday way ka awood badnaayeen, waana arrinta keentay Sacuudiga si degdegana usoo galaan. Hadda marka.
Haddii Sacuudiga ay ku guuleystaan wadahadal inay la furaan Cali Cabdalla Saalax oy ka dhaadhiciyaan inuu ka baxo garabka Xuutiyiinta, beelaha waaweyn ee degan waqooyiga Yaman laftirkooda lagu qanciyo inay ka baxaan taxaalufka ay la leeyihiin Xuutiyiinta, waxaa markaa dhib yaraan in Xuutiyiinta gooni loo sooco, laanno ayagu waa minority, way yaryihiin, dad yar waa in gooni loo soco. Markii gooni loo soco lama tirtiri kara ayaga, laakiin waxay ku qasbanaanayaan inay wadahadal galaan. Marka wadahadalkaas Sacuudi waxaa uga soo bixi karta natiijo ah inuu Yaman dib ugu soo celiyo qaabka hore ahayd, inuu dib ugu soo celiyo.
Dowladda Iiraan oo si aada faragelin ugu haysa Yemen, diyaarado mucaawino ahna ka dejisay una dirtay doomo, galgalka ay Iiraan ay ku leedahay wadanka Yemen aysan waagi hore ku lahayn xilligii ay dowladda Cali Cabdalla Saalax ay jirtay, maxaa keenay?
Waxaa keenay horta Iiraan saan la soconno maraaxil bay soo martay. Marxalada u dambeysay 1979-kii waxaa qabsaday niman kacdoon islaamiyiinta isku magacaabay oo waxaa weeye athawra alislaamiya la dhaho ayaa la wareegay. Thawra islaamiga marka mabaadi'da nimanka waxaa ka mid ahaa in kacdoonka islaamiga ay aaminsan yihiin ee shiiciga ah inay dhoofiyaan oo caalamka u dhoofiyaan. Marka ayagoo mabaadi'doodii ka mid ahayd yaa waxaa bariga dhexe ka bilowday qalalaase. Qalalaasaasna wuxuu ka dhashay kacdoonka Carbeed buu ka dhashay. Kacdoonka Carbeed markuu dhashay oo Masar dadkii soo baxeen, Libiya lasoo baxay, Yeman lasoo baxay, Tunis lasoo baxay, dadka awoodaha iqliimiga ah ee bariga dhexe ka jira iyo awoodaha caalamiga ahba waxaa nin walba uu miiska qalinka uu saaray iyo buugga qaabku kacdoonkan asaga uga midho dhashan lahaa. Lan wax dad baa iska yaacaya, dadkan yaacayana awood ciidan ma ilaha. Marka qaskii markuu dhashay waxaa soo baxay marka dad taageersan kacdoomadan iyo jihooyin fara badan oo mucaaradsan. Jihooyinka mucaaradsan waxaa ka mid ah nidaamyadii la riday, dowladihii la ridaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dowladaha ka baqaya in la rido oo lagu mudaaharaado laftirkooda oo shucubta ku kacaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah awoodaha caalamiga ah ee dowladahooda la ridayo ayaa ka mid ahaa. Marka awoodahaas waxay adeegsadeen waxa la dhaho interest, maslaxo, masaalixda. Marka Cali Cabdalla Saalax iyo Xuutiyiinta markii indha indheeyeen qaabkay Yeman wax uga qabsan karaan, waxaa u soo baxday in dibadda ay wax u doontaan. Si dibadda wax ugu doonanayaan, yaana taageeri karaa? Marka waxaa soo baxay Iiraan oo si aad waxaa weye soo dhaweyna siisay oo hub baan idin siin, wax walba taskhiiraad, wax walba idin siinaya kula. Marka 2011-ka waxaa soo baxay oo soo shaacbaxay Xuutiyiintu inay calaaqa la yeesheen Iiraan. Cali Cabdalla Saalax laftarkiisa si uu u qaso oo macnaa uu thawrada u rido laftarkiisa inuu barnaamijkaas soo dhaweeyo. Marka Iiraan waxay heshay marka daakhilka awood ka soo dhaweynaysa, lan wadan aan daakhilkiisa aan lagaa soo dhaweynaynin gudihiisa adi iskama iman kartid, xoog kuma iman kartid. Marka Iiraan saasay ku imaatay, laanno waxaa la dhihi karaa awoodda Cali Cabdalla Saalax ee awoodda markii la isku daro Xuutiyiinta waxaa weeye awood aad u weyn oo aad u salbalaaran oo gudaha Yeman ka jirta. Waxaa intaa dheer, Iiraan waxaa cadaadis ku haya Maraykanka oo barnaamijka nuclearka cadaadis kaga haya. Cadaadiska marka wadahadallada waxay ka furaayeen Geneve oo lagaga hadlayay inay Iiraan iska dayso samaynta hub nuclear, Maraykankana uu bedel siiyo. Marka shirka markii la tegayay, nin walba wuxuu la tegayaa wax uu qofka kale kaga bedesho. Aniga waxaad rabtaa, ana waxaan rabaa, aan isdhaafsano. Iiraan marka barnaamijka Yaman waxaa ku yaala iyo Jabuuti dhexdooda mareenka caalamiga ah ee Baabulmandab baa ku yaala. Mareenka caalamiga ah oo qanaad Suez ku xiran, kanaalka Suez ku xiran, wuxuu u yahay xayawi caalamka oo dhan, khaasatan Maraykanka iyo reer Yurub. Marka Iiraan waxay aragtay inay ku degdegto fursadda Xuutiyiinta iyo Cali Cabdalla Saalax si ay u tagto mareenka caalamiga ah oo ay pressure iyo daqdi u saarto awoodaha reer galbeedka u diidan ayada nuclearka, si ay wax badan ugu ogolaadaan. Marka Iiraan waxay awood ku bixisay inay hub keento, ay khubaro military keento Yeman si ay meeshii waa la qabsaday. Ilaa hadda Xuutiyiinta haysta meeshii, shalay baa qabanqaabo socotay in laga qabsado, laakiin weli waa haystaan. Marka haysashada meesha ay haystaan, Iiraan waxay u sahashay in ay reer galbeedka ku saarto daqti ka awood badan, leanna marka hore waxay daqti ay wadatay ma lahayn oo aad u sii weyn, laakiin markii meesha tagtay Iyo Suuriya iyo Ciraaq, howlo badan markii la isku dardaro, iyo Afghanistan laftirkeeda, waxaa soo baxay Iiraan inay tahay awood aan la dhayalsan karin oo keentay weliba reer galbeedka inay wax badan oo ogolaadaan. Marka Iiraan barnaamijka ku qasbay waa barnaamijka daakhiliga oo awooddaas Cali Cabdalla Saalex Xuutiyiinta iswato soo dhaweeyey, iyo iyadoo interest laba ah, interest islaami ah leh oo barnaamijka shiicada inay maalgeliso oo ay dibadda u dhoofisa rabto, iyo barnaamijka nuclearka oo ay reer galbeedka daqti ku saarhayeen oo ay rabtay laftirkeeda inay uga dhigto laftirkeeda.
2011-kii wadamada Carabta oo Tunis marka ugu horeysay waxaa ka bilowday waxa la dhaho Thawra Alcarabiya, ama af Soomaali markii lagu turjumo noqonaysa guugii Carbeed, oo hal mar wadamada Carabta ay ka dhaceen mudaharaadyo looga tuuriyey xilalkii. Tunis ayaa ugu horeysay oo xilkii looga qaaday Zayn Alcaabidiin. Waxaa ku xigtay Libiya, Mucaamar Alqadaafi ka tegey. Waxaa ku xigay Masar oo Xusni Mubaarak ka tegey, Yemen oo Cali Cabdallah Saalex ka tegey. Wadamadii ay ka dhaceen mudaharaadyada ee xilalka laga kala qaaday qaar way degan yihiin, sida Tunis oo kale, oo hadda waxay ku shaqeysaa nidaam dimuqraadiyad ah oo ayagu ay dhisteen, halka Yemanna aysan ka degnayn, Masarna ay weli ay ku jirto qalalaasihii, Liibina ay weli qalalaasihi ay ku jirto. Okay, wadamada mas dhihi karnaa xiriir ayaa ka dhexeeya, oo haddii Yeman ay hagaagto, Masar haddii hagaagto, Yeman way hagaagi, Libiya haddii hagaagi weyso, Yeman ma hagaagayso?
Ha Bishar, waa arrin aada muhiim u ah. Horta Carabta iyo muslimiintaba saameyn xooggan bay isku leeyihiin, khaasatan markii la fiiriyo markii isticmaarka uu baxay wuxuu ka tegey dowlado uu asaga sameeyey, dowlado shacabka ay samaysteen muusan ka tegin. Waana barnaamij muhiim ah, qof walbana inuu ogaado ay muhiim tahay. Marka dowladaha asaga uu isticmaarka gacantiisa ku sameeyey waxay yeesheen khasaare fara badan oo shucuubta ku imaaday, leanno raggii xilka looga tegey waxay u arkeen waxaan waxa ay khaas u leeyihiin. Ninka madaxda waxaa la rabaa inuu arko inuu adeegay shacabka u yahay. Nimankii markii meesha looga tegey waxay isu arkeen inay yihiin madaxdii shacabka, shacabkuna inay addoomo yihiin oo ayagu siday rabaan ay ugu tashan karaan. Marka dunida saddexaad oo dhan waxay la liicaysaa oy la dhutinaysaa nidaamyadii iyo dowladihii uu sameeyey isticmaarka. Carabta bese ma ah, waa dunida saddexaad oo dhan. Haddaad daraasad ku samayso, waxaa weeye burburka socda wuxuu ka imanahayaa isticmaarka dowladihii uu ka tegey. Carabta marka hadda maxay rabeen? Inay bedelaan dowladii isticmaarku ka tegey, andimadii isticmaarku ka tegey inay bedelaan. Marka isticmaarka andimadan uu ka tegey masaalix buu u dhiibtay, danuu u dhiibtay ay u hayaan. Dowlad kasta dowlad kalaa dabada ka fadhida oo masaalix u haysa. Adiga marka shacabkii markii ay kacdoonka sameeyeen, caadi ahaan markuu kacdoon dhaco waxaa soo baxa laba awood oo isriixaysa: awoodda kacdoonka samaysay iyo awood kacdoon lid ah samaynaysa. Awoodda kacdoonka samaysay waa shacabka xaqiisa uu maqan yahay. Awoodda kacdoonka lidka ah samaynaysana waa nimankii xilka laga qaaday. Markii si la fiiriyo marka labadan yaa awood badan? Shacabku ma nidaamsano, laakiin awood badan buu leeyahay. Laakiin nimanka xilka laga tuurahayo waa niman nidaamsan oo hubkana gacanta ugu jiro. Waa qadiyada aanan si fiican loo ogaada, waa hubka uu gacanta ugu jiro. Marka nimankii waxaa kasii dambeeya beesha caalamka oo danahoodii ay u hayeen ayaa kasii dambeeya. Marka caadi ahaan waxaa dhaca in labada awood looltan muddo dheer qaata ay galaan. Tusaale ahaan waxaa jirta kacdoomada la sheegay hadda ka nagu dhow wuxuu ahaa kacdoonka Faransiiska. Kacdoonka Faransiiska ma lahayn awoodo shisheeye oo ka qayb qaadanayay, wuxuu ahaa kacdoon daakhili ah. Kacdoonka daakhili ah 100 sano u qaatay inuu xaqiijiyo midhihiisii. Marka waxaad moodaa kacdoonka Carbeed in si degdeg ah loogu xukumahayo fashal, si degdega la rabo inuu miro u dhalo. Marka nimanka kacdoonka lidka ah wada oo dowladihiisii jiray ah, marka isku xir waxay sameeyeen wadamada Carabta oo dhan ah, Imaaraadka, Sacuudiga, maxaa la dhihi jiray, dowladihii dhaceen oo dhan, andimadii dhacday dhan, waxay sameeyeen hal khad, hal block bay samaysteen. Shucuubtana way ku guuleysan weyeen hal block inay sameeyaan, laanno marka hore markii xilka loogu degay ayaa khilaaf isku bilaabay. Bloggan marka waxay ku guuleysteen inay Masar inqilaab ka ridaan, Libiya in ay fashilaan. Hadda kacdoonka waa la qaybsanaya. Yaa qaybsanaya? Waxaa qaybsanaya kacdoonkii lidka ahaa iyo kacdoonkii saxda ahaa baa qaybsanaya.
Yeman laftirkeeda waxay ku dhammaan doontaa in kacdoonka la iloobo. Hadda bilficil waa la iloobay kacdoonkii. Waxaa laga hadlayaa war nabad ma ku noolaan karnaa nooca Soomaalida oo kale. Yeman hadda markaad fiirisa dadkii kacdoonka aad uga shaqa, Tawakul Karmaan ka mid ah. Tawakul Karmaan isbeddel weyn baa ku imaadeen mawaaqifta ay qaadan jirtay kacdoonkii.
Xuquuqul insaan u hadasha.
Laakiin kacdoonkana qayb bay ka ahayd, thawrada qayb bay ka ahayd, laakiin hadda thawro ma jirto. Marka runta laga hadlo, waxaa laga hadlaya waxaa weeye Yeman see cagaha iskugu taagtaa, dowladnimada Yeman see loo badbaadiyaa. Marka thawra almudaada waxa lagu magacaabo ama kacdoonka lidka ah oo dowladihii dhacay ah waxay ku guuleysteen, ay weliba beesha caalamku ay dabada ka riixayso, waxay ku guuleysteen inay xakameeyaan hadda ila alxad, inay xakameeyaan shucuubta. Si qaabkay ku xakameynayaan? In la dhaho xaaladda hadda aad ku jirtaan iyo xaaladda hore kooda fiican, xaaladda horaa fiican, ma idinku celinaa mise tan aan idinku wadnaa, ma tii hore nagu celiya. Marka situation noocaas oo kale in la abuuro oo weliba aad loogu dulminayo shucuubta loogu dulminayo, laakiin shucuubtu way fahmi doonaan. Waxaan wuu socon doonaa kolba, muddo dheer buuna qaadan doonaa, isbedelkuna 2 iyo 3 beri kuma imaado.
Cabdisalaan, haddii ay dhacdo wadanka Yeman qaybna ay dowladda ay gacanta ku hayso, qaybna inta badanna ay ku hayaan maleeshiyaadka Xuutiyiinta, haddii ay dhacdo inay amni laga dhaliyo oo dagaalka la joojiyo, awood qaybsi ayaa imaani karta ugu dhow. Xuutiyiinta may aqbali karaan in awood lala qaybsado dowladdu? Haddii ay dhahdo Xuutiyiinta ay ogolaadaan inay awood lala qaybsado, qaabna cil isku fahmi karaa?
Xuutiyiinta markii aad fiiriso qaabka ay u dhasheen ilaa meesha hadda ay marayaan, awood qaybsi ayaga khasaaro kuma aha. Khasaaro kuma aha, liannu ayagu horta minority zaa'ida waa dad aad u yar waaye. Minority-nimadooda marka waxay iska gadeeyaan dadka Yemen. Marka waxay weligood u sacyin jireen wuxuu ahaa xukunka Yemen in qayb laga siiyo, laakiin wadanka waxaa ka talin jiray Cali Cabdalla Saalax oo dictator ahaa. Marka xisb almu'tamar ashacbi alcaam bas baa wadanka haysan jiray, iyo markaa cidduu soo dhadhaweeyey ayaa haysan jireen. Hadda Xuutiyiintu awood la dhayalsan kara maaha marka runta laga hadlo. Waa waxaa la dhihi karaa waa shiico, ha la cayriyo, dabada ha laga galo, waa sidii la jecel yahay waa. Laakiin markii Yeman la dhaho, dadkan waa dad Yeman u dhashay, waa dad Yeman u dhashay weye. Marka awood qaybsiga ayagu khasaaro kuma ah, ani saan u arkay faa'iido u yahay. Marka way yeeli doonaan markii mufaawadaadka uu bilowdo. Hal arrin baa adag: Xuutiyiinta hubka dhiga way diidi doonaan, liannu ayagu hubkay wax ku yihiin, tira wax kuma ah. Hubka in laga dhigo way diidi doonaan, waana qadiyada hadda ugu adag. Hadda wadahadalkan uu Wald Sheekh uu bilaabay ee Riyaad uu imaaday ee Masqad ha ergeyga Qaramada uu ka samayn rabo, xukuumadda Yemen waxay ku xidhay in wadahadal Xuutiyiinta ay la gasho inay Xuutiyiintu aqbalaan resolutionka ka soo baxay UN-ta 2216. Resolutionka muxuu qorayaa? Xuutiyiinta inay hubka dhigaan, hubkii dowladda inay wareejiyaan, inay ka baxaan goobaha Yemen ay ka qabsadeen oo dhan. Arrimahaas oo dhan ayaa ku qoran meesha. Marka ani awood qaybsi inay galaan oma arkay shay qariib inuu ku noqdo, sababto Yemen ma wada xukumi karaan. Laakiin waxaa ku adkaan doonta Sacuudiga iyo UN-ta iyo atraafta wadaagto dhan in Xuutiyiinta hubka laga dhigo. Shay adag buu noqon doonaa. Weliba waxaan ka yaabayaa inay sidii Xisbullah Lubnaan ay ku noqdeen oo kale Xuutiyiintu ay noqdaan. Lubnaan marka Xisbullah la fiiriyo waa minority, waa awood hubaysan, ma awood basa ma ah, awood hubaysan waaya.
Awood ka jirta dalka Yemen.
Kuma imaadaan vote, kuma imanaya ninkan qori caaridii ku imanaya. Marka waxaa dhib yar in dowladda uu gadaal ka maamulo, wax badan uu dabagediyo, saameyn uu ku yeesho go'aamada dowladda ay qaadanayso oo dhan mustaqbalka.
Hagaag gartay Cabdisalaan.
Marka Sacuudiga say u aqbali doonaan barnaamijka ma garanayo, laakiin waa barnaamij challenging ah, aad taxaddi weyn ku ah ayaga.
Cabdisalaan garan, markaan ka soo gudubna xaaladda Yemen, sida hadda aan oga soo hadalnay, waxaa jira wadamo kale oo Carbeed oo la xiriira. Haddii aan fiirino xaaladda Yemen, ilan waxaan oga hadlaynaa barnaamijkan Bariga Dhexe oo xilligan uu dagaalka holciyo. Xaaladda dalka Masar, madaxweyne Mursi xilka ayaa laga qaaday, xabsi ayaa la dhigay. Caftaax Siisi xilka ayuu hayaa. Maxaa laga filan karaa dalka Yemen? Maalin walbana waxaa ka dhaca mudaharaadyo iyo dagaalo, welina aan ognahay gobol ka mid ah ee Siinaa la dhaho in ay kooxa dagaalyahana ay gacanta ku dhigeen qaybo ka mid ka ah.
Xaaladda Masar aniga fafaalaha iiga muuqda, Masar waxaa ku xididaystay militariga oo wadanka taaka walbo kamida gacantay ku hayaan nimanka militariga ah, waxayna ku qasbeen awood kasta oo dibadda ka imaata haddii ayaga soo maran inay fashiliyaan. Marka awoodaha dibadda Waxay ku qasban yihiin militariga inay la tacaamulaan, khaasatan Maraykanka iyo Israa'iil, laana maslaxa waxay ugu jirtaa nimanka militariga ay maslaxa ugu jirtaa nimanka militariga ah. Sax, way inqilaabeen madaxweynihii sida saxa loo soo doortay Mursi, laakiin ayagu waxay nasiib ku yeesheen awood hubaysan oo ka hor imaata ma jirto, ka hor imaata ma jirto. Marka wadanka Masar ani ifafaalaha iiga muuqda waxaa weeye dhibka ka jiro si tartiib tartiiba ayuu hoos ugu dhici doonaa. Aakhiritaankana waxaa laga yaabaa inuu ku dhammaado hadda kacdoonka taagan wadahadal ay iskugu imaadaan militariga iyo nimanka Ikhwaanka la dhaho. Ikhwaankuna ay ka tanaasulaan wax badan oo waxaa weeye ay rabeen ay ka tanaasulaan, militarigana ay u hadhaan xukunka ay u hadhaan. Saasuu ku dambeyn doonaa xaaladda Masar ay ku dambeyn doontaa. Marka nimankan militariga ee waddanka haysta waxyaalo badan bay ku guuleysteen. Waxaa ka mid ah in awoodda gacantooda ku arurto, khaasatan awoodda hubka gacantooda inay ku arurto. Laba, waxaa kaloo sii saacidaya xarakada Ikhwaanulmuslimiin oo kacdoonkii garabka ugu weynaa ah, oo ayagu mabaadi'dooda aysan ka mid ahayn in hub la qaato, oo ay ka kooban tahay mudaaharaad iyo in telefishina laga hadlo. Marka nidaam dictator ah mudaaharaadka wax badan kama taro, wax badan kama bedeli karo, khaasatan markuu mudaaharaadka hor leeyahay. Waxaad moodaa nimanka militariga Masar in ay caqliyad zaa'id ay leeyihiin oo ka badan waxaa weeye wadamada kale Carabta kacdoonku ka dhacay, sababtoo ah thuwaarta waxay ku sameeyeen wax la dhaho istidraaj, wax la dhaho macnaa waxay u maleeyeen xukunka in lagu wareejiyey kacdoonka, qolada kacdoonka wadatay. Markay u maleeyeen yay qayb qaybsameen oo dhexdooda waxaa ka bilowday muran iyo dagaal iyo buuq iyo anaa kursiga qaban iyo anaa qaban iyo anaa qaban. Markii loo ekeysiyey inay qaybsameen yaa waxaa weye militarigu qayb buu u gacan haadiyey, qaybna wuxuu ka dhigay col. Qaybta awoodda lahayd, macnaa Ikhwaan Muslimiinka militariga waxa ka dhigay waxaa weye Ikhwaan Muslimiinku awood waxay leeyihiin haddii dowladda lagu wareejiyo caadi u qaban karaan ayay leeyihiin. Marka militarigu khatar bay ka dareemayaan, laanna waa qolada si rasmi ugala wareegi karta dowladda waa. Ama qolyooyinka kale ee waxaa weeye iska dhalinyarada naashitiinta ahaa ama waxaa weye dhaqdhaqaaqayaasha ahaa, dad qaybsan bay ahayn aana u dhisan inay dowlad qabsadaan. Marka militarigu waxay soo dhaweysteen marka gruupkan oo gruupkan ka awood bateen iyo qayb islaamiyiinta laftirkooda ka mid ah oo nimanka salafiyiinta lagu magacaabo. Labada garab iyo militarigii iyo Ikhwaankii tuuray. Marka kacdoonkii uu halkudhigiisu ahaa sinaan, cadaalad, nolol wanaagsan, wuxuu isu bedelay loolan mabaadi buu isu bedelay oo islaamiyiin iyo wax lagu magacaabo calmaaniyiin wax la dhaho. Maanaa waa dadkiiba hadafka laga leexinaya. Dadka hadda waxaad moodaa in kacdoonka ay joojiyeen mataalibtiisa oo loo gudbay in la isu xanto ama la isu caayo, adiga islaami baa tahay, adiga waxaa tahay kada, adiga calmaani baa tahay, adiga sidan baa tahay, adiga sidan baa tahay, adiga sidan baa tahay. Mana ahayn wixii loo soo baxay, dantii la lahaa ma ahayn arrintaas. Dantii la lahaa waxay ahayd sinaan, waxaa weeye nolol wanaag iyo waxaa weeye iyo cadaalad inay dadku helaan iyo xorriyad inay helaan oo si fiican u noolaadaan oo dimuqraadiyad sax ay ku noolaadaan. Marka waxaa weeye nimanka militariga si xirfadaysan ayay waxay ugu guuleysteen inay ka takhalusaan mataalibtaas asaasiga ahayd iyo waxaa weeye ajendooyinka asaasiga ahaa ay oo kacdoon ku lahaa, waxayna ku bedeleen loolan mabda. Loolan mabda marka wuxuu noqonayaa loolan daa'ifi ah. Loolan daa'ifi hadduu noqdana waxaa dhib noqonaya qofku inuu la kala safto yaa dhib noqonaya, oo waxaa weeye dadki bay weerarayaan. Dadka badankood marka way iska hareen, waxaa soo haray intii isku xirxirnayd baa soo hartay. Ikhwaankana badankood dibadda loo qaxiyey, marka ayagana uma hubaysno. Caqabadda Saynaa waxaa ka dilaacay urur oo Ansaar Baytulmaqdis la dhihi jiray, marka dambena Daacish isu bedelay. Ururkaas muxuu ku noqon karaa khatar dowladda dhexe ee Masar? Saynaa horta waxaa weeye waa meel qashin qub oo dowladdu ay samaysatay waa bilficil. Marka aniga aan sawir saxa aan saaro, qofku markuu gurigiisa xaaqo dustbin buu leeyahay uu ku tuuro waxyaalaha qashinka. Marka ururadan awood uma ilaha Masar weynaha kale inay howlo ka sameeyaan. Waxay u cararaan marka Saynaa bay u cararaan. Marka markii Saynaa si loogu cararay, Saynaa waxaa ku heshiiyey Israa'iil iyo Masar in awood dowladda aysan ka jirin. Marka waa gobol dowlad aysan ka jirin baa la dhihi karaa bilficil, wax dowladu ka jirta malaha.
Aan kaa dhexgalay, Cabdisalaan.
Ha.
Masar laakiin gacanta ku hayso qaybaha ugu badan ee
Way ku magacaaban tahay, Masar bay ku magacaaban tahay, laakiin lama ogolo Masar inay dowlad ka ahaato, looma ogolayn. Sidaas daraadeed Mursi baa ugu horreeyey waxaad military geliya Saynaa. Ama Mursi wixii ka horreeyey dowladdu wax Saynaa la dhaho uguma jiri jirin qorshahii budgetka. Wadan dayacan buu ahaa oo loogu talagalay in waxaa weeye uu iska ahaado muhmal oo buffer zone, maanaa xad Israa'iil teedaha uga ah Masar oo aysan Masar soo dhaafi karin. Marka meesha waxaa isku aruurisan jiray qof kasta oo dowladda usoo carooda, ama wadaad ha ahaado ama gaang ha ahaado ama wuxuu dooni ha ahaado, muharibiinta dhan, nimanka wax tahriibiyo dhan waxaa saldhig u ahaa Saynaa. Saynaa marka ururadan hub badan bay keensadeen, wax badan bay keensadeen inay dowladda kula dagaalamaan, laakiin waxaad moodaa dowladda Masar inay saameyn xoogan ku yeelan doonin, saameyn xoogan inaysan ku yeelan doonin, sababtoo waa meel loogu talagalay in Masar weynaha kale lagu jeediyo oo looga dhigo azmada jirta. War dagaal baa nagu socda, kacdoonka sheegaysaan maxaa waay? Dagaal baa nagu socda, cadaaladda sheegaysaan maxaa waay? Dagaal baa nagu socda, waxaad ka hadlaysaan muxuu yahay? Annaga urur argixisaan la dagaalamaynaa. Waxaa weeye caalamka dhan baa waxaa weeye Daacish baa hadda imaatay. Macnaa in dadkii lagu mashquuliyo, la dhaho waddanka khatar ku jira. Marka waddanka hadduu khatar ku jirana wax
Hagaag, Cabdisalaan, waxaa sheegtay kooxaha ka dagaalamaya gobolka Siinaa waxay u nugul yihiin kooxda Daacish ISIS ee loo tag la-yahay xilligan, oo ciidamada Mareykanka iyo xulafada Mareykanka iyo oo dad Russia, Iiraan ay iskugu wada tageen qeyb ka mid ah Ciraaq iyo Syria, ayna weli ka dagaalamayaan bariga dhexe Daacish. May kula tahay adi Daacish in Masar ay gacanta ay ku dhigi karto oo markaasi ay ka dhigan karto xarumo waaweyn sida Syria ay gacmaha ay ugu dhigeen qeybo ka mid ah dalka Syria inta ugu badan iyo weliba Ciraaq?
Ani barnaamijkaas Bishaar uu ila fog yahay. Daacish say Ciraaq iyo Suuriya ay awood ugu leedahay inay Masar awood ugu yeelato. Sababtan waxaa weeye, markaad fiiriso Daacish samaysankeeda, waxay ku samaysantay power vacuum, macnaa dowlad baa dhacday meesha, waxaa ka dhacday dowladnimo la'aan. Hadda markaan fiirino Suuriya qaybta ay ka qabsadeen iyo meesha qaybta Ciraaq ka qabsadeen, Ciraaq Sunniga ayaa waxay sameeyeen kacdoon. Kacdoonkii socday wuxuu keenay dowladda Nuuri Almaliki inay ku daciifto aagga Suniyiinta ay ka talinayeen. Tabardaradii marka ku imaatay dowladdii Nuuri Almaliki aagga ka talinta aagga Sunniga iyo waxay uga faa'iidaysteen inay hal mar isku ballaariyaan. Suuriya kacdoon bay sameeyeen shacabku. Kacdoonka ay sameeyeen dowladdii, hadduu shacabka uu kaa hor imaado dowladdu ma shaqayn karto. Marka dowladdii waa daciiftay. Marka daciiftay, aagii ay ku daciiftay ama laga bixiyey bay isku ballaariyeen aagii. Laakiin su-aal aan isweydiino, Masar ma dowlad la'aan baa ka jirta? May, meel kasta waxaa taagan dowladdii iyo militarigii oo hubaysan oo awoodna leh, oo awoodna leh. Oo weliba ciidanka Masar waa ciidanka ugu awood badan ciidamada Carabta oo dhan. Marka ma sahlano, weliba wuu dhisan yahay, laanno ciidanka waxaan hubnaa Ciraaq Maraykankaa burburiyey, militariga Ciraaq Maraykankaa ka takhalusay. Sidaa daraadeed Ciraaq markii Sadaam Xuseen la ridaa militari ugu dambeysay waxaa haysta maleeshiyaad, waa xataa jeesha lagu magacaabo haddii la rabo, laakiin waa maleeshiyaad. Waa Suuriya militarigu burburay, laakiin Masar militarigeedu waa jira. Marka militariga hadduu jiro oo nidaamkiisii iyo haramkiisii iyo haykalkiisii uu jiro, waxaa adkaanaysa militarigaas in si dhib yar looga takhaluso, waa adkaanaysa ama Daacish ay si fudud iskugu ballaadhin.
Soo hadal qaatay dalka Ciraaq, marka laga soo bilaabo Sadaam Xuseen talada markii wadanka laga qaaday ilaa hadda wadanka wuxuu ku jiraa dhibaato dagaal ay maalin maalin ka dambeysa kooxa ood wadaaga ay iskugu dhiibayaan talada. Ciidamada Mareykanka wuu ku jiraa oo qaybo badan ayuu wadanka ka haystaa, weliba goobaha istaraatiijiga ee naafatada leh. Ciraaq dowladdu dhowr jeer ayaa la bedelay. Siyaasadda uu laga damacsan yahay Ciraaq maxay tahay oo dowladda lagu dhisi layahay ama kooxa markaasi dowladda raba loogu dhiibi layahay? Dowladdana looma dhiibin, kooxana looma dhiibin, dhexda ayay ku jirtaa. Maxaa laga damacsan yahay wadanka Ciraaq siyaasad guud ahaaneed?
Bishaaro, horta waddanka Ciraaq dadka badankood ma ay fahansana. Waddanka Ciraaq burburkiisa wuxuu ka imaaday duulaan Maraykanka uu soo qaaday. Maraykanka markuu Ciraaq kusoo duulaa khalad buu sameeyey, xataa Amerikaanka laftirkooda way tarteen. Khaladkan wuxuu ahaa dowlad baa jirta oo lagu soo duulay, dowladdii oo dhan baa la kala diray. Dowladdii si u dhannayd, dowladdu hay'aday ka kooban tahay, hay'adihii dowladda oo dhan, khaasatan militarigii oo amniga waddanka gacanta ku hayay iyo kala dambeynta baa la fasaxay. Markii la fasaxay oo dowladdii la kala diray, yaa waxaa la damcay dowlad cusub in la sameeyo. Dowladda cusub laakiin Maraykanka ajendo la imaaday wuxuu ahaa ajendo daa'ifi ah, Shiica, Sunna, Kurdi baad u qaybsantihiin. Markuu soo galay Maraykanka waxaa ku bilowday dagaaladii baa ku bilowday, aad buu ugu rafaaday. Marka waxay noqotay Maraykanka markuu ku jabay Ciraaq inuu ka baxo. Ka bixitaanka marka waxay keentay in lala qaybsaday Ciraaq. Ilaa marka hore Ciraaq wuxuu ku waday inuu keligii lahaado, oy ahaatay dowladda Ciraaq dowlad Maraykanka loyal u ah. Meesha waxaa soo gashay Iiraan oo wadata mabda'i haddaha aan sheegaynay in la dhoofiyo mabda'a shiiciga in la dhoofiyo. Markii Iiraan imaatay, Maraykankana meesha uu ku jabay, Iiraan dan ooma ah dowlad Ciraaq oo midaysan inay dhalato, sababtoo ah Iiraan iyo Ciraaq dagaal weyn baa dhex maray oo Iiraan aada ugu rafaaday. Iiraan marka waxay go'aan ku qaadatay in madhabka sunniga ay ka takhalusto siduu yahay, shiicadana ay ku wareejiso oo weliba dhidibaha u aasto. Marka markaad aragtidaa maqasho, meesha dowlad kama soo socoto, waa daa'ifa iyo daa'ifa is haysata, waa koox iyo koox is haysata. Marka koox baa waxay rabtaa kooxdii kale jiritaankeeda inay inkirto. Taana waxaa nooga sii horreeyey dowladda oo jirinba, military ma jiro, booliis ma jiro, wasaaradihii shaqaalihii khibradda lahaa waa la kala fasaxay, wadanka waa la kala diray, waddan jiraba ma aha. Marka waxaa la isku hayay waxay noqotay iyadoo dowlad aysan jirin haddana in laba gurub waddanka intii loo qaybiyo ay Iiraan dabka aloosto, weliba qaxin la bilaabo, weliba suniyiinta in la qaxiya la bilaabo. Marka Ciraaq waxay dowlad uga dhalan kartaa hal si: in Iiraan ay faraha kala baxdo Ciraaq, Ciraaqiyiintuna ay ogaadaan dad walaalo ah oo isku diin ah oo isku dal ah oo isku dan ah inay yihiin inay ogaadaan. Kadib Ciraaqiyiintu ay miis wada fadhiistaan si ayagii u madax bannaan yihiin ay wax ku qaybsadaan, dowladdooda inay dhistaan. Leanno hadda ka hor kama dhicin taariikhda Ciraaq Shiica iyo Sunno isdagaasho kama dhicin, ma wax lagu riixayo waa.
Hagaag Cabdisalaan, waxaan ka soo hadalnay Yeman xaaladeeda iyo Masar iyo Ciraaq. Haddaan ilan weli waxaan ku guda jirnaa Bariga Dhexe, haddaan usoo gudubno wadanka Libiya oo ah goobaha ugu daran ee ilaa iyo haatan dagaalada ay ka jiraan tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee wadanka maamulayay 40 iyo ilaa 1 sano, Mucamar al Khadaafi, oo ay sheegaan in gadaashiisa wax faa'iide ah oo dambe aysan shacabka Libiya aysan helin. Xaaladda dalka Libiya oo weli si aadahay caalamka ay isha ugu hayso, maxaa isbedel ugu imaani laadahay? Maxaa sidan si ka dhaama loo heli laayahay maadaama dhowr sano uu weli ka socdo dagaalo wadankaasi?
Bishaarow, Nuuri Maliki iyo Xaydar Cabaadi waa laba nin oo isku mid ah marka runta laga hadlo, sababtoo isku xisbi bay ka imaadeen, xisbi dacwa ashiici ayay labaduba ka soo jeedaan. Labaduba waxaa gacanta ku haysa Iiraan ayaa gacanta ku haysa. Marka anigu waxaan u arkaa un in magac ku bedelmay, laakiin madmuunka iyo waxaa weeye waxa ay wataan iyo contextka waa isku mid, waa isku mid, waxba kuma kala duwano. Saas daraaddeed Xaydar Alcabaadi ilaa hadda wax horumar uu keenay malaha, laannu darafka asiga hadda uu raba inuu la dagaalamo waa darafka Nuuri Malik uu la dagaalamay. Nuuri Malik markii la casilay maxaa isbedelay? Suniyiinta ma loo furay waddo? Way mudaharaadeen, madaalib fudud bay weydiiseen dowladda, ma laga aqbalay? Lagama aqbalin wax oo dhan. Marka waxaad dareemi kartaa siyaasadda Iiraan ee gacanta ku haysa xisbu dacwa, ee gacanta ku haysa alxashdu shacbi, in aysan saamaxaynin in sunniga lasoo dhaweeyo aslan ma jirto. Iiraan waxaa ka go-an sunni waxa la dhahaa in la tirtiro oo waxaa weeye ama haddii kale ay qaataan mabda'a shiiciga ee jacfariga itnaa cashariga inay qaataan oo waxaa weeye saas ay ku noqdaan dowladda Iiraan weynaha ay ku taamahayaan nimankan hadda haysta meesha oo ay caalamka isku ballaariyaan, khaasatan Bariga Dhexe.
Cabdisalaan, waxaana soo kasoo
Maraykanka marka Maraykanka waxaad moodaa inuu daalay, leanna asaga waa wadan fog buu joogaa, waxaa ka awood badan awoodaha iqliimiga ah Iiraan iyo Sacuudiga. Sida waxaad moodaa Iiraan iyo Sacuudigu inay kaga awood badan yihiin gudaha wadanka Ciraaq oo siyaasaadka, qaabka maleeshiyaadka, waxyaalahan dhan iyo hubeynteeda iyo tamwiilinteeda iyo maalgelinteeda waxoo dhan inay dowladaha darisku ay Maraykanka boostuur ay ku sameeyaan, asna uu ku qasban yahay markaas inuu la tacaamulo cidda awoodda le markaa joogto.
Hagaag, sidaan ognahay wadanka Libiya waxaa ka jira laba dowladood oo hadda raba inay wada heshiiyaan.
Midna ay caasimad ka dhigatay Tripoli, midna ay caasimad ka dhigatay meel kale gobolka ay ka dhigatay. Waxaa kale oo sii garab socda kooxaha maleeshiyaadka iyo Daacish iyo koox kale u dagaalamaysa Khadaafi dadkii ka soo haray oo dheh weli waxaan taageeraynaa maamulkii hore. Awoodahaasoo dhan may kula tahay, Cabdisalaan, in miis laiskugu wala keeni karo oo la dhihi karo dowlad wadanka hal mid ka dhalata hal haloo midoobo, miyay dhici kartaa?
Bishaaro, markii Libiya la fiiriyo, Libiya kacdoon baa ka dhacay. Kacdoonkii Libiya ka dhacay wuu fashilmay, laakiin waxaa najixiyey beesha caalamka iyo kacdoonka inuu guuleysta sabab u ahayd. Sababto Mucamar Alkhadaafi asagoo kacdoonka soo afjaray yaa Faransiisku ay faragelin kusoo sameynayay gaashaanbuurta NATO arrimaha gudaha Libiya. Marka waa la isla riday Khadaafi, waxaa isla riday shacabkii kacdoonka sameeyey iyo gaashaanbuurta NATO oo midaysan baa isla riday. Markii Mucamar Alkhadaafi uu dhacay, waxaa heshiin waayey ama isku aragti noqon waayey NATO iyo shacabka gudaha. Yaa isku aragti noqon waayey, waa isla ridnay ninkii, maxaa xiga? Waxaa xiga idinma aqoonsanin. Qoladii gudaha waxay dhaheen annaga kacdoonka iskale, annaga aan bixinay dadaalka, iyo kuwana waxay dhaheen annaga haddaan cirka idinka taageerin, Khadaafi wuu idin soo afjarayba, marka jiid aan ku jiide. Marka waxaa Libiya hadda ku heshiinaya beesha caalamka ama reer galbeedka oo qayb ka ah rididii Mucamar Khadaafi iyo nimanka gudaha joogay yaa hadda heshiinaya. Wuxuu ismaandhaafku ka imanayana xaggaas waay. Waxaa jira barnaamij oo Imaaraadka iyo Masar ay qayb ka yihiin oo fashilinta kacdoonka ah, oo waxaa weye laftirkiisu pressure ah. Laakiin markii la fiiriya xaqiiqada waxa uu ku salaysan yahay khilaafka Libiya ka taagan waxaa weeye beesha caalamka oo shidaalka Libiya rabta inay ayadu gacanta ku hayso iyo shacabkii Mucamar Alkhadaafi rididiisa qaybta ka ahaa oo waxaa weeye laleeyahay waan idinla ridnay ninka, kacdoonkana waa idinla lahayn ee aan qaybsanno. Hadda waxaad moodaa marka la isla ogolaaday in la qaybsado kacdoonkii oo beesha caalamkana raggooda ay keensadaan, qolada gudahana raggooda ay keensadaan, saas dowladdu wada dhisto. Laakiin inay hal qola dhisato dowlad waa arrin adag waaye, sababto ah kuwa gudaha jooga way hubaysan yihiin, lagama qaban kara wadankii. Kuwa banaanka joogana waxay haystaan sharciyaddii bay haystaan oo Security Councilka iyo UNT iyo waxaas ay pressure ka keenayaan.
Waddanka Libiya mas dhihi karnaa mar kale dib maamulkii hore ka talinayay ama mid u dhigma oo caskari ah ayaa talada la wareegi kara, sida ay u dhacday Masar oo kale, oo markii laga tuuray Maxamed Xusni Mubaarak xilka uu la wareegay dowladda sharciga Doctor Maxamed Mursi, isla sanad kadibna militarigii oo sidiisii ah wadanka uu qabsaday Libiya. Midaasoo kale miyaan oran karnaa militariga?
Libiya, Bishaara, waan uma malaynaya wax military la dambe inuu kusoo noqon doono, laano Qadaafi military kama tegin, military kama jira Libiya, maleeshiyaad baa ka jira. Marka maleeshiyaadka qabsan doona oo laga hadla mooye, laakiin xitaa maleeshiyaadku waa adag tahay inay soo noqdaan. Ama xukuumad un la isku waafaqsan yahay oo waxaa ka dhalan doonta doorashooyin ku imaata iyo waxaa intikhaabaad dimuqraadi ah ku imaata. Laakiin intikhaabaadka dimuqraadiga waxay iska noqdeen waayahan shay iska sahlan awoodaha shisheeye ama awoodaha gudaha inay isticmaalaan, lan waxay ku xiranta lacagtaad hayso isa dadka lacag ku siin karto. Lobby baad samaynaysaa, lobbygaas awood wuxuu u yeelanayaa inuu abaabulo waxaa weye dadka codka ridahaya, oo waxaa weeye aad isticmaasho iclaamkii ama maxaa la dhihi jiray isgaarsiinta aad isticmaasho iyo waxaa weeye idaacadihii, telefishinadii, waxyaalahaas oo dhan isticmaasho iyo lacag aad bixiso si aad xukunka ku imaado, ama intikhaabaadka aad samayso iyo doorashooyinka aad bog ka dhigto taswiir waxaa la dhaho oo ayuu xalaal ahayn aad ku shubato. Marka way iska dhib yaraan doontaa dowlad sakaraada oo waa iska dhib yaraan doontaa in la keeno. Reer galbeedka iyo nimankan beesha caalamkana dhib weyn.
Hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaan kusii durkanaa, Cabdisalaan. Si guud ahaaneed haddaan Bariga Dhexe aan uga hadalno, sidee baa lagu tanbixin karaa, lagu badbaadin karaa shucuubta ku nool Bariga Dhexe ee xilligan dagaalka ay rakaadiyeen?
Samata bixinta Bariga Dhexe waxay ku imaan lahayd dadka degan Bariga Dhexe in xorriyad loo siiyo waxay rabaan ayaga. Laakiin beesha caalamka ama reer galbeedka nimanka lagu magacaabo barnaamijkaas ma ay ogola. Marka Waxaa fiicnaan lahayd si uun inay isu afgartaan dadka shucuubta si rasmi ah u matala iyo nimanka reer galbeedka ah, ha oo wax ku heshiiyaan. Cala alaqal annaga waxaan rabnaa sidan inaan u noolaano, idinkana sidaan naga rabtaan, wax dhexdhexaadaan iskugu imaano. Laakiin nimankan wakiilada ah intay joogaan oo dowladaha hadda wakiilada ah waa culays labaad waaye, laanno beesha caalamkana waxbay kaa rabtaa, kuwan wakiiladana waxbay kaa rabaan. Marka adiga culayskiibaa wuxuu kuu noqonayaa culays aad u sii weyn buu kuu noqonaya. Laakiin haddii ay si toos u wada hadli lahaayeen dadka shucuubta matala iyo nimankan awoodda caalamka hadda haysta ee Security Councilka haysta, ay si fiican u wada hadli lahaayeen, waxaan fili lahaa in ilaa xad ma ay gaari lahaayeen.
Ma dhihi karnaa siyaasadda guud ee Bariga Dhexe ka jirta saameyn waxay ku yeelanaysaa wadamada Khaliijka oo xilligan dhaqaalahoodu uu aada usoo tacbaan u yahay, sida wararka ugu dambeeyey ee soo baxay ay sheegeen in Sacuudiga naftadiisa hoos u dhacday, haddana aan aragno Sacuudiga in Yeman uu la taag la-yahay? Ma dhihi karnaa saameyn ku yeelan kartaa, dagaalku wuu soo rogman karaa?
Kolley saameyn way yeelatayba, way ku yeelatay. Caalamka dhan baa kacdoomada Bariga Dhexe ka dhacay saameyn ay ku yeesheen, laakiin saameyn saa usii xoog badan ma aha saan filayo oo ku keeni karta dowladaha Khaliijka hoos u dhac saa usii weyn, sababtoo dowladaha Khaliijka dadka ku nool tira ahaan way yaryihiin, hantida ay haystaan aad bay u badan tahay. Marka mustaqbalka dhow Sacuudiga, Imaaraadka waxba saameyn kuma yeelan, iyo Qatartoona saameyn kuma yeelan doonto kacdoomada ka socda. Hal arrin baa saameyn ka iman lahayd oo ah in shucuubta degan Khaliijku laftirkooda kacdoon ay sameeyaan, laakiin dowladaha Khaliijku waxay horta ku sameeyeen arrintaas oo waxay fashileen fashil mustaqbal dhowa kacdoomadii wadamada Carabeed ka dhacay ay fashil ku keeneen. Fashilkii wadamada Carabeed ka imaaday marka wuxuu ku dhaliyay wadamadii Khaliijka dadka deganaa inay dhahaan: "Alxamdulilah, war ma si fiican baan u noolahay, hanaga qasina, dowladda hala ilaaliyo, boqortooyada hala ilaaliyo." Taana way ku guuleysteen. Marka mustaqbalka dhow ma filaya inay saameyn aada u xoogan ay ku yeelan doonto.
Daawadayaal, intaasi waxaa nooga idil barnaamijkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo aan ku falaqeynaynay xaaladaha ka jira wadamada Carabta, khaasatan Bariga Dhexe, anagoona kasoo hadalnay wadamada Masar, Libiya, Tunis iyo Ciraaq. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanayay saaxiibkay Cabdisalaan Yuusuf Cali oo arrimaha Carabta wax ka akhriya kana qora. Barnaamijka waxaan idila socodsiinayay anigoo ah Bishaar Axmed Dool, wuxuuna idinkaga imaanayay istuudiyaha magaalada tan Nairobi ee Somali Cable. Intaan ku kulmeyno daawadayaal barnaamijkan mid lamid a, waxaan iga tegayaa sidaas iyo fi amaaniillah.